Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland waxa uu walaac xooggan ka muujiyey shaqaaqa dhimasho iyo dhaawac keentay oo dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaanu suldaanku xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay arrintaasi sidii loo baahnaa aanay u wajihin.
Looma marin, nin baa la tuhmay baa la yidhi. Waa sida hadalladu u soo baxeen. Aad baan arrinka u baadhay. Haddii la tuhmay oo dadku dabadeedna tuhunkaa qaabkii loo wajahay ay dhallinyaradu u soo baxday, waxaa lagu furay dadkii rasaas nool oo loogu furay sidii cadow lala dagaalamayo. Rasaasta waxaa lagu furaa dad cadowa oo dalkan iyo dadka kusoo duulay baa rasaas lagu furaa, laakiin dad shacbiya oo aan hub wadanin oo maxay ahayde wax kastaba ha noqdeen dareenkooda wax markaa muujinaya oo arrinta meesha ka taagan u arkaya inay khaldan tahay, in rasaas lagu furaa xaaraan wey. Aada baan u dhaleecaynaya. Waxaana weeye arrin gaf ah oo dalka ku gafa oo dadka ku gafa oo maxay ahayday ehelnimada iyo dadka meesha wada jooga ee ummadda ku dhaqan gobolka Sanaag ku gafa. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa aada iyo aada iyo aad baan u cambaareynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadday caado noqoto iyo dhaqan, marka afar qof ama 10 qof mudaharaad iyagu dareenkooda ku muujinayaan in rasaas nool lala dhaco, halkay ka timina anigu dee garan maayo, waxaan fahmi karaya maaha. Waxaan u arkaa arrin khaldan. Hadalkaa waxaan leeyahay markaan soo ururiyo, ma aqbalayno. Ilaa maanta ma arko dhaqdhaqaaq dowladeed oo gaf u arkaya arrinkaa. Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii geystay xilku doona ha hayo, dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa, waa in dembigooda, dembi bay galeen, dembiga lagu qaadaa, waa in loo arkaa inay dad muwaadiniina oo aan hubaysnayn oo shacbi ah rasaasna loola dhacay. Marka waxaan leeyahay waxaanu dowladda uga fadhinaa in sida ugu degdega badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh dadka falkaa geystay ee mas-uuliyiinta ee arrintaa fuliyey in maxkamadda sharciga lasoo taago, xilalkay hayaana laga qaado, lagu qaado dembigay galeen. Dadka muwaadiniinta ah ee shacbiga ah ee waadharka jiifa dembigii laga galay iyo gobolka iyo guudnimo dalka waxa weeyaan intaba in lagu qaado, waa inaanay xalaal noqonin. Nabadgelyadii bay maxay ahayday waxyeello ku tahay, jiritaankii ummadday waxyeello ku tahay. In badan baanu Somaliland maxay ahayday aynu soo dhisaynay, maanta inaynu ka xorowno si yaroo simbala in maxay ahayday koox meel joogta ama mas-uul gobol loo diray xilku doonaha hayo intuu iska qaado inuu dabeedna ciidamada askartaa ku amro oo uu soo ururiyo yidhaaho dadka rasaasa dhaca, waxa weeyaan meel laga aqbali karayaa ma jirto, si aynu u aqbali karaynaana ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa guudnimadka dowladda oo madaxweynuhu kow ka yahay ilaa hay-adahay khusaysa ee amniga, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, ciidamada, ciddii dembigaa gashay waa in maxkamad lasoo taaga.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu farriin u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaanu suldaanku sheegay:
Madaxweynaha waxaan leeyahay, sharcigaad maanta madaxweynaha ku tahay ee dalka ku xukumaysaa meelay kaga qorantay madaxweyne ma jirto. Dalkaadaa ka mas-uula, wasaaradaha iyo intay khusaysaabaa ka mas-uula. Hadalkaygaa maanta waxaan leeyahay waxaan ku soo afxidhayaa oo ku gebagabaynayaa si deg dega arrinkaa in wax looga qabtaa baanu doonaynaa. Waxaan intaa ku darayaa gobolka Sanaag dadka waayeelka iyo waxgaradka ku nool waxaan iyagana u dirayaa fariin nabadgelyada inaa maxay ahayd cid walba xil baa ka saaran. Xumaan ciddii labaa leh waa ka sugaynaa, waa u fadhinaa ciddii geysatay sidaa hadalkayga hore ku jirtay inuu tallaabo dowladdu ka qaado, laakiin wixii imika intaa ka dambeeya nabadgelyada ilaashada.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.